War degdeg ah: faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal habeennimadii xalay aheed ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa birmadka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka xalay Baydhabo ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale saraakiisha looga dilay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, maanta waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Aadan Madoobe, kaasoo lagu beegsaday saraakiil muhiima, islamarkaana la sheegay inay ku dhinteen saraakiil lafdhawr oo ahaa garabka Aadan Madoobe. Waa kuwa saraakiishii la dilay, tiradooda waa imisa? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo inuu sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa xeradii ay weerareen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku taalay xaafadda Tawfiiq ee magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa lagu soo warramayaa in weerar ballaaran ay ku ekeeyeen guud ahaan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, saldhig ciidan oo ku yaalay, kaas oo la sheegay in ay ka soo qafaasheen ama ay ka soo kaxaysteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inay goordhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale ciidanka Lafta Gareen waxay sheegeen gebi ahaan bay burburiyeen, cagtana ay mariyeen xeradaasi, ciidankii ku sugnaana ay noqdeen wax firxado, kuwa gacanta ay ku dhigaan iyo kuwa halkaasi dagaalka ay ku dilaan. Xaaladda ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in hadda ay degan tahay xaafadda Tawfiiq, iyada oo dagaalkii xalay halkaasi ka dhacay uu sababay dhinaca kale khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugnaa xaafaddaasi ama ka agdhowaa xeradii ay weerar ku qaadeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidanka Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa labalaabay ama markaasi si xawli ah ku soo kordhiyey weerarada iyo sidoo kale beegsiga ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kale bannaanka Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen waxay sheegeen weerarkii xalay ay qaadeen inuu ahaa mid ay muddo dheer qorsheynayeen, islamarkaana ay ka baaraandegeen, iyaga oo beegsaday xeradii ugu weyneed ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Xaafadda Tawfiiq waxaa lagu soo warramayaa in weerarkii xalay dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaartay, islamarkaana lagu soo warramayo in uu jiro dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah soo gaaray. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kale lagu soo warramayaa in weerarkan markaasi xalay lagu qaaday ay iyaguna sheegeen inay jawaab ka bixin doonaan, islamarkaana gudaha Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan oo aad u xoogan waqti xaadirkan, kaasoo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay weerar jawaab celin ah ay ku qaadaan ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay martigelinaysay weeraro soo noqnoqday oo kaga imaanaya ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo si isdaba jooga weeraro ugu soo qaadayay gudaha magaalada Baydhabo. Weerarkii xalayna waxa uu ahaa mid khasaare baaxad la gaarsiiyey. Waxaa lagu soo warramayaa in taliyihii booliiska ee xaafadda markaasi Tawfiiq saldhiggii ku yaalay taliyaha ka ahaa ku dhintay dagaalkii xalay halkaasi ay ku qaadeen ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isla markaana sidoo kale uu jiro dhaawac soo gaaray taliya ku-xigeenkii saldhigga xaafadda Tawfiiqa.